Madalaha iyo casuumadaha iyo siibaaniyada iyo waan ka dhuuntaa, mikrofoonkiina waa nacay, laakiin maanta codsi gaar ah oo wasiirkii hore ee biyaha, saaxiibkay Baashi, oo igu marti qaaday baan runtii ka ima waayay. Halkii waxaan marayaa ninkii la odhan jiray Qabaa Farxad ee mijagoya siduu noogu dhacay maagistii dhiga de aniga sidii wankii waraabo u cunay. Baasho waxay inaga filan runtii oo anigu aan ku qancay war saxaafadeedkii uu bixiyey ayaanan runtii wax lagu daraaba jirin. Qofka mas-uulka ah in dadkiisu jeclaadaa dadka kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay mas-uulka. Isagaa dadka isjeclaysiin kara, isagaa isnecbaysiin kara. Waxaynu wada gelaynaa muddadii uu xilka hayay in xilkii wasaaradda iyo xilkii siyaasadda, gaar ahaan isbeddelka bariga ee aynu wada qirsannahay, ee maanta diiwaangelintii ay nagala qayb galeen nimankii aynu qoriga isu haysanay, inuu guulaha hoggaaminteeda kowka ahaa. Qofka habta in ugu weyn, qofka geesigaaga, anigu Baasho kale waxaan aqaanaa inuu ka mid yahay geesiyaasheeda. Geesigaaga waxa ugu weynee tari kartaa waa aqoonsi inaad qirto markuu wax qabto. Xilka laga qaaday waa sifo sharci ah oo madaxweynaha xaq u leh, dastuuri ah, inuu qofkuu doono xilka u diibo, qofkuu doono ka qaado. Baashana taa uu sheego, cuqdad kama qabo. Anigu ma ihi qolada Baashe sagootiyeysa ee uu ka tegey. Waxaan ka mid ahay kuwa uu ku soo biiray ee soo dhaweynaya. Wasiirka cusub Xuseen waxaan leeyahay tay iyo suul kuma yaalo. Bari biyalaan baa jirta, jiilaalna waa inoo dambeeya. Haddii aan Ilaahay raxmad keenin, in loo diyaargaroobo xaaladtii dabadheerka adag, waayo dayrtii lama hayo, gugina wuu xumaa. Haddaan Ilaahay raxmad kale inoo keenin, waxaa loo baahan yahay inaad laba jiil iska daadato oo aad caday ka dhuubnaato oo aad dhibaatada dadka la qaybsato oo aad gurmadka kala bixiso oo aanad u nasan. Insha Allahu Ilaahayna wuu kugu guulayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mujaahid Cali Yuusuf, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdiqalay. Kusoo dhawow.